Duulimaadyadii diyaaradaha ee sida maalinlaha u tegi jiray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saaka gebi ahaanba hakad ku jiray ayaa hadda dib loo fasaxay, sida ay inoo xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan. Amar ilaa iyo hadda aan la shaacin cidda uu sida rasmiga uga soo baxay ayaa lagu joojiyey duulimaadyadii diyaaradaha saaka waa berigii hore u duuli lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, balse goor dambe oo barqinimada maanta ah ay diyaaraduhu sidoodii caadiga ahayd ay u shaqo bilaabeen kadib markii la fasaxay. Rakaabkii qorshuhu ahaa in waaberigii hore ee saaka ay raacaan diyaaradaha ugu horreeya ee ka baxaya magaalada Muqdisho Baydhabana aadaya ayaa muddo saacadaha ku xanibnaa gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International, iyaga oo sheegay in shirkadihii diyaaraduhu ay u sheegeen in la siiyey amar ah in aysan bixi karin xilligaasi. Waxaana hadda lagu wargeliyey rakaabkii ku sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha in diyaaradihii la fasaxay, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya duulimaadka magaalada Baydhabo uu bilaabanayo. Waxaana wararka aan helayno ay xaqiijinayaan in laba diyaaradood ay ka ambabaxayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyagoo ku sii jeeda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasi oo qaadaya rakaabkii ugu horreeyey ee maanta ka degaya garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Diyaaradahaasi ayaana kala ah National iyo sidoo kale Royal Air. Sida caadiga ah, ku dhowaad 10 duulimaad oo isugu jira diyaaradaha shacabka, kuwa gargaarka ee UN-ka, kuwa ciidanka iyo kuwo kale ayaa maalin walba isaga kala goosha magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhaba. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli wax war ah kama aysan soo saarin arrintan, balse maalmihii dambe ayaa waxaa taagnayd hadalhaynta khilaaf u dhexeeya madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.